Kulan isugu jira soo dhaweynaya isxog wareysi ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warkan inoogu soo dirtay waryahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Magacaygu waa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool. Waxaan joogaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan la soo kulmay munaasabad soo dhaweyn lagu sameynayay guddoomiyaha degmada Warshiikh oo ka soo laabtay cimro islamarkaana u tagay dalka Sacuudi Carabiya. Munaasabadani lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha degmada Warshiikh ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, habeen iyo weliba fanaaniin ku sugnaa xarunta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay halkan ku soo bandhigeen heeso gubaabina iyo weliba gabayo loogu talagalay maamulka degmada Warshiikh.
Degeena dalka iyo dibadda dadkii loo diyaariyo waxay dalbadeen degmadooda daafacayaan u dabaaldegeena. Mas-uul haddii la yiraa martideena noo timid ma mooga, magaalada Warshiiq magaceed waa muujiheena.
Meel haddaysan hoggaamiye lahayn socon mayso. Hoggaamiyaha hawsha wada Axmed Shiid, shicibkuna waa u markhaati. Aarya inoo shaqeeyay Axmed Shiid. Shicibkii aaway, shicibkii Warshiiq aaway, inoo shaqeeyay Axmed Shiid.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay dhiirigeliyeen maamulka degmada Warshiikh qaabka ay u wadaan horumarinta degmada.
Ilaahay aaran ha noogu bedelo intiisa qaabshay, dibigeyna Allah dhaafo, nabadna Allah na siiyo, colka Allah naga reebo, abaarta Allah naga reebo, aaran Allah noogu bedelo, guddoomiyahana ha guulaysto. Waa mahadsan yahay.
Markaan soo gelinay Warshiikh caawa oo aan ka imaan dhinaca Ilmacaan, waxaan arkayna magaalo aad moodo New York marka loo fiiriyo halka meesha wax ka dhacaya. Arrintaas waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu u tirinaynaa shiidka keliya u tirin mayno, waxaan u tirinaynaa dadweynaha Warshiikh oo aan arkayna inay yihiin dadweyne isku xiran. Shacabweynaha degmada Warshiikh inay gacnaha isqabtaan ayaan ku waaninaynaa insha Allahu tacala. Dhammaanteenna maamulka degmada Warshiikh gacanta ay u haystaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyahana Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo celiyo insha Allah, waana soo noqon doonaa. Annaga dhammaanteen waan ku wada faraxsannahay guddoomiyaha degmada Warshiikh inuu noo soo noqday, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, shacabweynaha ku faraxsan yihiin, annagana ku wada faraxsannahay. Waana mahadsantahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Warshiikh Axmed Xuseen Axmed Shiidka oo uga mahadceliyey shacabka reer Warshiiq munaasabadani qiimaha badan ee ay u dhigeen.
Degmadan waxaa aad ugu soo naqnaqday dagaallo sokeeye oo qabiileed. Mar in walba in kor laga yimaado, kor laga xalliyo, laga tago, ayaa hoos ka soo naqataa. Waxaa jooga agoonkii aabbihiis la dilay, cid madaxu salaaxday ma laha. Kii adeerkii la dilay, hooyadii wiilkeed la dilay, aabbihii wiilkiisa la dilay, waxaasoo dhan waxaa laga yidhi muxuu ahay kor ayaa laga salaaxay. Nawar buko kor laga salaaxayna gudaha kama raysto haddaan maasha laga saarin. Golaha guurtada marka inay hoos u dhaadhacaan ayaan ugu talagalnay, ay tuulooyinka fadhiistaan, ay u kala dib qaadaan oo waxa jiro xogta nuxurka ay soo helaan, kadibna ay noola soo noqdaan, ay na tusaan meesha bogta daaweynta u baahan, sidaasna aan u daaweyno. Waana lagu guulaystay, wax badan ay qabteen iyagoo cid mushaar siyaysayna jirin, transboor siyaysayna jirin, ayaa haddana muxuu ahay u dhawar adeegeen, u duubteen in ay dadkoodii masaalaxdooda ay ka shaqeeyaan. Wayna ka shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Mar kale magacaygu waa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool, waxaa idinkala soo hadlayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.